Gusleebana gale idinka qof nool oo qoslaya ilka leh aan iiga soo baxo, maxaa kaa khaldan?
Ee kaas Ilaah uu dalkali markii imana soo baxaay, Ilaah uu dalkali intii furmo, Ilaah uu dalkali, maxaa kaasi aday?
Anaga fiiri Abaayo fiiri, abaayo fiiri, anaga bil kasta ma dhalno, uur ma qaadi karno, waa gus bir aana galo.
Fiiri uurka Fiiri uurka muluud, fiiri akhwaantee akutoosiyo, Ilaahay meeshaan Ilaahay uu dalgali, mafahanti? Siilka Ilaah uu dalgali, akhwaantey.
Ani noloshaana la yaaba, ma ogtaa, khaniiska markii laga sheekeena Ilaahay ma joogo, laakiin dhilo ama naag markii laga sheekeena Ilaahay waa taagay.
Maya. Ana ii xanaaqinahay, ani fiir daacada ahay because ani waa arki cadaankaa ku arki.
Abaay macaan, waa ku jecelahay. Abaay macaan, waa ku jeclahay.
Yani ma ahan Yani xumaan ani ku hasheekeena ma ahani. Adaa dartii ilmaa kusoo baxa meesha ani waa ku sheegi xabiibti hay ani qalada ii fahmi laakiin.
No abaayo waa kula kaftamaya. No no Nolosheeda hataa aan khaniis maxaa iga galay? Anaa khaniis haddaa hal saac igu socotid, I don't give a fuck, ana hataa icaay.
Ana khaniisyaasha marka soo calaay kumnaan khaniisaa soo arki, waa soo caalaay adiba ii horeysa khaniis ii maqal saaxibey, ana khaniis badanaa soo arkay, maxaa kaasii adi?
Yeah baby, waa ku jeclaa, laakiin waa kula kaftamay, maxaa iga gala ana khaniis iyo naag?
Ee ama hadaad sharmuutiyaasa waa isbedeshaan.
Labadooda saaxiibe. Abaayo fiiri, mid aa ku sheego.
Hal maraa isbedeshay qabaantay.
Fiiri, midaa ku sheega munaaski. Naagaha siilkooda ma kala duwan yahay?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa kugu faanaya ma ahan ama jaga igmaan ama ha lagu maqlo ama ha lagugu jeclaado. Ani waxaa ahay dadka ciriiriga u dhashay. Ciriiri waa taqaanaa, sax?
Ad caliil ku dushid, laakiin waa isbedeleysaa.
May, waa ku dhashay.
Because sidii sidii ma ahaanaanaysaa akhwaante.
Fiiri, tusaale ahaan may fiiriya. Aqwaan may way kala tahay. Fiiriya.
Jirka may, wallaahi ma ahana, xataa anaka xataa adi kelitaa ma anaka Dumarkeena kulmaa fiiri kulmaa da'da ku darsantid jirka sidii mala ahaanaana xabiibti, maxaa kaasi jirka waa bedel ma maxaa kaasi?
Aqwaan anaa oo hal mar i dhegeyso. Hal mar i dhegeyso. Hal mar makuu dhameynin. Ma ahaanaya jirka sidiisii weligiis, laakiin hal mar i dhegeyso. Ciriiri, bikro iyo mataqaanaa iyo qof dadka oo dhexdhexaadka ah way kala baxaan, sax?
Sax.
Ani wallaahi bilaahi talaa xataa nin ima kufsan karo, sababtoo ah aniga waxaa ahay dadka u dhashay albaabkooda uu u samaysan yahay inuu qam yahay camal. Wallahi bikro ma ahan, laakiin ciriiriyaa u dhashay, waa bikro ma ahan ya.
Caliiridkaas waa isbedelaa markii wax gaartid, waa arki doontaa. Adi wili hadda wax ma fahamtid, wax ku qor Google-ka ka qor, waa isbedel. Anaga nafteena dabada marka la wasaayo, dabada si hore ma la ahaanaana, waa isbedelaa, maxaa kaasi akhwaantay?
Abaay macaaney, mid makuu sheega, ani gusaa layaa moogtahay.
Adi fiiri si habartaa iyo aabbaha ku daraada ma noqonaa, mustaxiil, waa isbedelaa qofka biniaadamka.
No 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 No, mihi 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 hooyada sidee abay ugu dhahay.
Ee asaasaa tiri xadadu cariira ahanaana, cariir ma ahanaanaayo, waa arki doontaa because qofka biniaadamka waa isbedelaa.
Abaay maya, laakiin fiiri, bikro iyo waxay kala tahay moogta qofka kow siduu ku dhashay, sax?
Ee Bikrati adi fi bikra se xayaadka dan bikra ma noqonaysa, ma noqonaysa, maxaa kaa siiya akhwaantay?
Ee maya, sheekadeeda maxay tahay mataqaanaa?
Bikra ay akhwaantay.
Tight aa la dhahaa, af Soomaali ma aqaanin waxa lagu dhaho.
Maxaa la dhahaa daalika?
Tight, tight, tight.
Okay.
Yacni waa adoo mataqaanaa, tusaale ahaan shanlada ma arkin oo farta markaa dhex gelinaysid.
Haa.
Yacni fiiriyaa, hadda ka hor shanladaas waa lagu soo shanlaystay, laakiin fartaada ma galayso.
Ee, shanada waa lu soo sameeyey, saas waa lu soo sameeyey.
Yes, laakiin fartaada ma galayso, sax?
Laakiin shanada imaqal xoog marka lasee la shanee waa jawaa shanada, mogtahay, khafiif waa geedka.
Anigaa ku dhahay waa dhiig baxaabo, dhiig bax caadi eh mataqaanaa.
Laakiin walaa akhwaante ada had ma ii fahmaysaa, laakiin waa fahmaysaa anaka dan adduunka dan dumar ahaanaad nin ahaanaad waa isbedeleynaa.
Maya, aniga waxaa ka wada ciriiriya ahay. Fiiri, fiiri, hal mar, hal mar, hal mar. Ciriiri waxaa ahay nin oo gus weyn, fiiriya, nin gus yar, yes, caawa waa bashaali karnaa.
Ee hadda gusween makuu ku koro kawan akhwaante?
Laakiin nin gus Haa, nin gus weyn markuu imaado
Idinkaa gusween makuu koro akhwaante?
Waa galay, hal mar i dhegeyso.
Nin gus weyn markuu i galo waa dhiig baxaa, sariirta dhan dhiig.
Because meeshaa yar tahay. Okay, markaas dhiigaas soo
Ciriiri oo automatic aan ku dhashaa ahay.
Imaqal xabiibti, okay, markii ku gali dhiigaa kusoo baxay, okay, laakiin markii lamaad, markii saddexaad dhiig ma jiro wax la dahaayo, waa arki doontaa.
Abaa, mii fahmaysid wax kasta haddii la sameeyo wallahi ciriiri
Wallaahi anaa arki fiiri akhlaantay wallaahi bilaahi adu beentay imalaysaa. Akhri buugyaasha, baxsoo akhri, wax tag, wax yani wax samee, baaritaan badan sameey, anaa sameey, maxaa kaa sii aday?
Waxay tiri aniga fideoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa yahay, bointigaa reer Commentiland. Okay, waxba ii cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd?
Public ka tiri waxna public Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri.
Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli Yaasmiin Kamaaley, ayaduna soo qof social media joogta ma ahan.
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaa wax wadnaa wax yar.
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa.
Aamus yarana.
Walaal dhegeysta, suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka aniga hadalkan dhahay maan dafiray codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafa igu tahay walaal waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya, marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anugu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen? Walaal dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya bal hadda suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur, Suhuur baa u keenay iyadii, Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Ah, xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas, si caadi u dhegaysanaysa. Sidii loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri, wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri, sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqee, maxaa qaldan hadda aniga beentay weydiiyo Suhuur weydiiye.
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa taa maahan.
Walaalo walaal suhuurey
Codkana wax kala
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta dee.
walaal may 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 walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi, wallahi wanaag bay iga hayd iyo tolnimo. Walaal macaa nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Halkan maan rabaa inaan ku dhaha, hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii Hanad baa ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo, aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa ka soo cararay.
Hadda fiiri.
Marka Hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin ciddii dilayso jinkii dilaysa.
Marka warkaa maxaa ka jira?
Wallaahi oo bilaahi.
Miya Hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri miya Hanad way raadinayaa bay tiri.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay, gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
Suhuure, waxbaad wadaa inaadan xaqarqarin xaqiiqada ka hadal.
Ma wada wataa Yaasmiin way Yaasmiin
Waxbaan xaliyey baad leedahay. Xaggeed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay, wallahi waa iskool bay iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waaye.
Walaal macaan aniga
Okay, waayahay, waayahay, waayahay. Suhuure, ma isdhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba gurub la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samey, ma dhihi kartaa ila wala caqli labaana?
Waa laba saacadood kahor waxay heshiiyeen markay leefka soo furatay, waa xalay, laakiin markii hadda gabdhaha la heshiisiyey waa laba saacadood kahor bo, waa hadda laba
Islamaba ayna joogin mideeda kale hadda dhow bay Suhuur heshiisisay.
Codkana waa
Walaal waayahay, waa ani mid baa idiin sheegaya haddaba, baa idiin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlaya uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Sug, hanada u kaadi.
Walaal.
Kaas waa joojinay dee kaas.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa hadda leediin sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubtay.
Dee kaas Abbaaya annagaa ku niri waxay tiri biyana waxbaa la iigu darasan kara waa ka qataa, anaa ka diiday dee miyaan ku soo daray hadalka?
Ma jirto waxaas Hadal bay ku kala hadashay.
Anaa ka diiday dee waxa macquula ma ahayn.
Zaynabay way ka diiday Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa ma ogtahay waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Waayo walaal, maxaa igu haystaan? Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda.
Waan ka diiday aniga taas.
Maxaa qolkiinaan joogaa?
Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaata ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacaya ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku niri. Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga duubay.
Laakiin isla sikiki waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiiyey.
Gabadha waa gabadha way kala hadashaa iyada.
Suhuur haye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Zaynab dhegeyso.
Walaal waan degayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiisaa Suhuur ma ogeyn ma ogtahay.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar walaal ii kaadiye. Gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal. Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay raagsha baxaysin. Aniga qoyskay khilaaf suumaaday qof war anigu qof la dulminayo taan qabo. Haddaan arko qof ayadoo dulminayso, xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya. Wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isugu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga, goobjoog u hawaa kow. Iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay, ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhinayaa kaale ashaa eedii eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaraacayaa tahay, xaggeed joogtaa baan ku dhahay. Maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right now kuxumays baan video kuula duubaya, saas kuxumays, saas baan walaa waxay runta markaan kuu sheego, qofkuna walaal markuu been sheegay wuu kala hadlaa. Wallahi saas bay iga ahayd.
Saasay ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd, mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriya wiilka la dhahay OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha la iskama hanjaba Kenya. Aniga halka inta life iska furo qof iskama hanjabi karo. Codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahay Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal. Walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin ma rabaha daari waad dhig. Haddaan been sheegaya, beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa.
Eeg, hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Zaynabay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaasaa Markii hore
Walaal. Haddaba wakaas ma aragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii. Inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa. Ayagu wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala, balow qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaato igu haysta waxbuu i siiyey la taas walaal macaan inan tahay. Markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad erti weeye ma raadsanayeen. Suhuure, su-aashaadi haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal. Waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig. Haddii garaadkeedu siiyey ama cabsi ay ka keentay, walaal guulaysaan leeyahay. Nin u hanjabayna miyi.
Thank you, inaadeer. Waa mahadsantahay.
Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga caayday iyo gaftayna walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanaq hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla walaal, ma garatay? Markaa walaal macaan waxaan leeyahay guulaysta idinkuna. Anigu naag lama jifato.
Ee guulaysaniyo.
Guulayso adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay wax walba saxa waa.
Xantiina was ee idinkuna xanta iska daaya, naclaa wasradiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Yaasmiiney, iyadii laftirkeedii ma soo qaban kartaa Yaasmiiney?
Iyada laftirkeeda ma
Waa wacayaa, kaale baa dhahay.
Yaasmiiney, wax soo qabo because adigaa noo keenay sidii loo keentay u hadlaysa, soo kaxee keen Yaasmiin.
Wiilkaa waa gar Fiiri, eeg, qodobo aan marka hore lahayn baa jiray.
Anaa idin keenaya.
Maxaad gabadhan barideeda ugu seexatay oo laabta isaga gasheen oo isugu isku dee waxa kani maba ahayn wax walaaltinimo ah. Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi maadaama iyada la darteed baan u sameeyey.
Yaasmiiney, soo qabo ha.
Si fiican u hadlay horta miyahanad hadduu imaqlayo, anigana waa ku yaro falanqeeyey ee madax fuluuqa qabaa naagaha laygama soo maro, haddaa ku dhaawacay garaal noqo baan leeyahay. Dee gabadha kaleetana wala hal dhegeysto, ayada naftigeeda musiibada maxaa u geeyay?
Maya, sug horta, isha gabadhi kalena waa keenaynaa. Soomaalida ha nala dhegeystaan iyadana.
Yaasmiiney doon marka Iyadana su-aalaha la
Waa la keenaya. Yaasmiin baa doonaysa, Yaasmiin Kamaal, maadaama iyada marka hore ay WhatsApp iyada iigu keentay, haddana Yaasmiin ha doonto. Aniga gabadhaas gabdhaha kale oo ay ka eed sheeganaysa xataa anigu gabdhaha kale markaan la hadlay Ma saaran tahay?
Sumay qurux baa ugu qoran hal qof waa u dega gabadha. Qurux baa ugu qoran, waxay tiri Sumay qurux ay ugu qoran.
Naga kala tega.
Haa, hoosaa joogaa bay dhahday.
Haye, sug.
Anaa degaya, soo qabo.
Naa ha degin.
Haye.
May.
Nabaal joogaa.
Joog, way degeen hadda, dad badan baa degeen, sug.
Waa tan marka.
Ha.
Ah, qofkii wax dafra codkiisaa lagu shidayaa, waa laga dabageeliya.
Qada isticmaalaysa telefoonka flight mode iska saar.
Sumay soo dhawow.
Sumayo, soo dhawow.
Flight mode saar.
Waa dhawahay abaayo.
Haye, yaa weydiinaya? Zaynab, su-aalaha maadaa weydiinayo?
Baa u daynaynaa Suhuure.
Haye, inaan iska daba hadalna ma rabno.
Maadaamaad markii hore WhatsApp kula hadasheen gabadha.
Haye, aniga Yaasmiin Kamaal ma joogtaa?
Joogaa.